Rag badan oo siyaasiyiin ah oo inta badan dadka waxlaayey garab siinaya baa waxay ka hadlaan magaalada Hargeysa, oo u horeeyo Faysal Cali Waraabe. Runtii Faysal Cali Waraabe 24kii sane u dambeysay waxa uu Puntland wuxuu ka sheegaya wax walba oo afkiisa soo mara, laakiin dee Puntland waaweyn oo inta badan dadka kala fogeeya, oo ninkaas aan sheegay oo magaciisa Carabaabi u horeeyo, oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo Salabaangaal oo Muuse Bixi uu ka mid yahay, oo habartan la yidhaahdo Maame Aadna ay ka mid tahay. Dadkaasi waa dadkii 80 jirada ahaa oo la rabay dadka inay u turaan, laakiin inay dadka sii kala fogeeyaan oo nacayb ay muujiyaan marna ma aha dadku ay aqbali karaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa cimri tegay ceeb laguma sogotiyey inay Soomaalidana u soo noqdaan, wixii hore ee dembi ay galeenna ay Ilaahay uga toobad keenaan. Annaga socdaalkeennu wuxuu ahaa, sidaad hore ula socoteenba, imaanshaheennu wuxuu ahaa inaannu tagno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay dhibaato badan ay ka dhacday oo shacab badan lagu xasuuqay, barakac badanna uu ka dhacay, hanti badanna ay ku burburtay. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambiya waxay u taagan tahay inay mar walba ay qayb ka qaadato libaax leh dhibaatooyinka dhaca oo ka dhaca waddanka. Waxay horey uga qayb qaadatay fatahaadihii ka dhacay gobollada dhexe, qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, suuqii Waaheen oo Hargeysa. Tan hadda magaalada Laascaanood waxay u tahay, waxay u leedahay aragti gooniya, waayo waa shacabkeedii oo maaragtay si fiican bay uga damqanaysaa. Inaan tagno halkaas oo aanu eegno, soo qiimayno waxyaabihii halkaas ka dhacay iyo burburkii hantiyadeed ee gaaray iyo qaxii dadkii ku barakacay magaalooyinka u dhaadhow Laascaanood ilaa Garowe iyo guud ahaan gobollada Puntland. Kadibna jaaliyaddu ay tala ka lahaato sidii ay dadkaas u caawin lahayd. Runtii jaaliyaddu uguma jirto inay ka qayb qaadato colaad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dhexdooda ay wax ka huriso, laakiin waxay xaq u leedahay in ay ka qayb qaadato dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Marka annagu dib baanu kolley isku wareysan doonaa, qiimeynteenu iyo hawsheennu waa inoo dambaysaa. Magaalada Laascaanood baan tegi doonaa. Aad iyo aad baan marka idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii wanaagsanayd aad iigu soo dhoweyseen, iyadoo weliba ay qorraxdu aad u kulushahay ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, anoo ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya magacayga oo aan ku hadlayn magaca jaaliyadda, runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka wada qayb qaataan garab istaagga walaalahood. Ma aha mid ku kooban qabiil iyo qolo toonna. Waxaa la rabaa qofka Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga inay uga weliba damqasho badan yihiin dadkan kale, waayo dadkaas waxaa lagu tirinayaa xukunkooda iyo Muuse Bixi inuu dadkaas laayey. Hadda ka hor 15 sano ka hor bay ahayd Puntland markii ay ka baxday magaalada Laascaanood, sidaasoo kalena ay uga dhaceen carqalado noocaasa. Hal hoobiye iyo hal baroon midna kuma aysan ridin, waxayna u tiraysay shacabkeeda, iyagoo ciidamo aad u fara badan oo 4000 oo ciidana ay halkaasi joogeen. Marka sidaas si la mida waxaa la rabay inay dadka u turaan. Waxaad la socotaan Soomaalidu waa qabiil, qabiil bayna maaragtay ku wada socdaan. Dadkii deegaanka deganaa 14 garaad baa israacay. Runtii waxaa ugu filneyd iyaga laftihoodu inay arkaan hal garaad oo ay heli waayeen aragtidiisa oo la aragtiya Somaliland. Marka inay dadka ku khasbaan waxyaabaha noocaas oo kale amaysan ahayn. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ama Garow ha joogaan, waxaa la rabaa si isku mid ah inay uga qayb qaataan dadkaas maaragtay dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro anoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo inta badan dadka waxlaayey garab siinaya baa waxay ka hadlaan magaalada Hargeysa, oo u horeeyo Faysal Cali Waraabe. Runtii Faysal Cali Waraabe 24kii sane u dambeysay waxa uu Puntland wuxuu ka sheegayay wax walba oo afkiisa soo mara, laakiin dee Puntland wixiisa afkiisa waxna kuma noqon karto, waxna ugama dhimi karaan. Puntland sida aad la socotid waxay isaga u jawaabi doontaa 24-kaa sano maadaama aysan u jawaabin markii ay dhistaan ayraboorada ay Puntland dhisatay sida Garowe iyo Boosaaso, dekedaha ay dhisatay iyo laamiyada ay dhisteen. Laakiin haddii ay ku jiraan weli wixii ay dhistay dowladdii Soomaaliya oo ay dhex fadhiyaan sida fiilada Somaliland looga taliyo oo ayna ognahay qaabka ay ku degan yihiin, markaas bay Puntland u jawaabi doontaa waan isleeyahay. Laakiin weli hadda waxay u aragtaa in uu yahay maamul Dal ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba ka yar oo turnisho badan bay u samaynaysaa. Runtii ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo oo siyaasadda dhex gala, laakiin waxaa la rabaa dadka waaweyn oo inta badan dadka kala fogeeya, oo ninkaas aan sheegay oo magaciisa Carabaabi u horreeyo, oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo Salabaangaal oo Muuse Bixi uu ka mid yahay, oo habartan la yidhaahdo Maame Aadna ay ka mid tahay. Dadkaasi waa dadkii 80 jirada ahaa oo la rabay dadka inay u turaan, laakiin inay dadka sii kala fogeeyaan oo nacayb ay muujiyaan marna ma aha dadku ay aqbali karaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa cimri tegay ceeb laguma sogotiyey inay Soomaalidana u soo noqdaan, wixii hore ee dembi ay galeenna ay Ilaahay uga toobad keenaan. Waxaan ognahay dad badan oo reer Somaliland ah oo aad u wanaagsan inay jiraan oo runtii mar walba u damqanaya dhibaatada lagu samaynayo dadka iyo deegaanka iyo barakicinta. Ma aha dad maaragtay iyagu wax ka qaban kara, laakiin mas'uuliyaddaas waxaa iska leh dadka xukunka u haya oo ku amray in dadkaas la garaaco, madaafiicna lala dhaco. Waxaan marka rajaynaynaa haddaan anagu nahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan si isku mid in looga qayb qaato, iyadoon qolo iyo qolo midna lagu eedin. Sidaan hore u sheegayba, waxa weeye Zambiya waxay mar walba u taagan tahay inay dadka walaalahooda oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay qayb ka qaadato. Wax hore iyo is arag hore midna ma jirin, laakiin haddeertaanba waxay diyaar u tahay in wixiina lasoo jeegareeyo, lasoo fiiriyo, kadibna dib looga qayb qaato.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xasan, gacanka xaqdarnaa dishay Cabdisalaan gacanka xaqdarnaa dishay bishii 26-ka markay ahayd. Ciidan jeegbeynta joogay oo siinka dheer meelihiisa ah ayaa gaariguu saarnaa xabadeeyey si bareer ah. Kadib ninkan xabaddii wadnaha ugu dhacday, halka laaska dushiisa korkiisa ugu dhacday, meeshuu ku dhintay. Ninkii hala qabta la yidhi baabuur badanaa meesha taagneed, kuwa ka yimid baadiyaha iyo kuwa ka yimid tuulooyinka oo dhuxul waday, dad badanaa joogay. Askartii waxaa la yidhi ninka dadka dilay waa ujeedaan, waa cararaya, qabta ninka qabta. Waxay ku jawaabeen inaan dilayna baa qaban karna. Askarta nin harbacad uu ahaa ciidanka meesha jooga, weliba waxaa laga sheegay kuwa waddooyinka ilaaliya qaar ka mid inay yihiin. Waxaan leeyahay marka taliyaha booliiska ninka waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Cali Xasan, wuxuu ku magac dheer yahay Xasan maxay ahayd Barre, Xasan Barre uu ku magac dheer yahay, waa nin la wada yaqaana. Runtii waxaan isleeyahay marka hore amar loo bixiyey taliya Sulub kheyr Allaha siiya, intuu joogayna wax badan wuu qabtay. Wuxuu yidhi ninkii askari ah ee nin shacaba intuu dila baxsado waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday askarta la joogta. Askar badanaa la joogtay, shacabkii waxay ku yidhahdeen qabo, inuu qabtana wuu diiday, way diideen. Waxay yidhahdeen inaan dilayna maan waxaan qabanayna. Lugaha hadday ka jibiyaan ku filnaan lahayd, lugaha hadday ka jibiyaan keliya ku filnaan lahayd. Marka waxaan leeyahay shacabkii, dadkii uu ka dhashay, ehelkii iyo maxay ahayd odayaashii, nabadoonadii, salaadiintii waa noo yimaadeen. Ninkii frinjeero ku jiraa arbacadii ilaa hadda ku jiraa, saaka waan tagnay isbitaalka, frinjeerkii guriga weli ku jira. Marka oo siduu amray maxay ahayd Jeso u yidhaahday, horta ninka berri waa la aasaa dilaan ah, laakiin waxaan leenahay ninkaasi waa in si deg deg ah loo soo qabtaa. Wuxuu wareeganaya Afgooye inta u dhexaysa maxay ahayd iyo Siinka Dheer inta u dhexaysa. Hadduu u batana sida la sheegay waayo oo gobolka isa ka soo jeeda unbuu tegi karaa. Waxaan leenahay marka cadaalad inaan helnaan rabnaa, ninkaas inuu cadaalad helo, ninkaas la soo qabto haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ma rabna wixii fasas kale iyo dhibaato kale inaan nagu keeno, Allaha naga hayo. Waxaan leenahay shacabkii uu ka dhashay ama dadweynihii uu ka dhashay ama odayaasha dhaqanka ee ninka uu ka dhashay Xasan Maxamed Cali Xasan Berrey waa ay maqleen warka, waa ay la socdaan. Wiilkiina waxaasuu sameeyey. Waxaa la yidhi maxaa aheeday candhuuftaada ninkay gaartay gacantaada hala jirtaa la yidhi, inaad ka tacsiyeysaan berri aaska qayb gashaan siday Soomaali ahaan jirtay idinkaa laydinka rabaa. Annaga waxaan u taagannahay, daba taagannahay sharciga inuu cadaalad ka helno. Taliya Sulub oo runtii nin aad iyo aad ka soo bilaaba maxaa askarinimada anaa garanaya ee hoos ilaa kor ee yaqaana qof kasta askari caawa ee maxay ahayd wuxuu ku sugan yahay wuxuu yahay og. Waxaan kaa codsanaynaa taliyayaashii xukumay ciidanka, ciidankaas waa la yaqaanaa, taliyayaashii xukumay ninkaas iyo kuwii ka sii hoosey iyo taliya kooxyadii iyo taliya unugdii jaakbeyntiga sidii u yeelaa sidii weli u shaqayn hayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa arrintaasay tahay Allah awoodil hadduu ogolaa in cadaalad laga hela. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.